لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibadada qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan, waxaan ku guda jirnaa barashada CapCut, koorsada aan u maqalnay samee muuqaal qurux badan adigoo isticmaalaya mobilka gacanta. Maantana waxaan baran doonaa codka wax walba oo ku taxalluqa, haddii noqoto codka si loo dheereeyo, sida loo boobsiiyo, si loo duubo, si effect loogu daro, sida loo soo geliyo, sida loogu isticmaalo fade in iyo fade out iyo waxyaabo kaloo tiro badan. Ugu horreyntii waxaan baran doonaa sida codka loo soo geliyo. CapCut ayaan soo gelaynaa, muuqaalkan ayaan dooranaynaa. Daawadayaasheeda qiimaha badanow, haddii aad doonayso inaad cod duubto ama cod soo geliso ama cod wax ku taabsanba, qaybta hoose oo loo yaqaano audio ayaa ku dhufanaysaa. Oo ujeedaa halkan wuxuu ku leeyahay add audio, ku dar cod, waa ku dhufanayaa. Halkan wuxuu kusoo qabanayaa afar option. Tan u horeysa sounds, waa cododkii. Ta ku xigtana waa effect, ta ku xigtana waa extracted, ta ku xigtana waa record. Haddaan khadka soo furano oo aan ka hormarno sounds, sound waa codkii. Codka markaan ku dhufano wuxuuna siinayaa afar qaybood. Qaybta ugu horeysa waa TikTokti. TikToktu haddii sign in with TikTok aan ku dhufto oo aan sign gareeyo ama aan log gareeyo, wuxuu dulgeynayaa TikTokti. Halkaas wixii maqal ku jiray ayaan kala soo degi karaa kuna isticmaali karaa. Qaybta labaad waa qaybta memoryga loo yaqaano, telefoonka memorygiisa. Markaa ku dhufato wuxuu ku siinayaa isna laba option, extracted iyo from device. Extracted waxaa weeye micnaheedu in aad doorato muuqaalada ku jira telefoonkaaga dhexdiisa, hadhowna wuxuu kugu bedeli doonaa cod ayuu kugu bedeli doonaa. Qaybta labaadna from device waa codkii in aad doorato. Tusaale ahaan oo kale haddaan ku dhufto taa ku dhufto oo halkan hoose ka xusho extract sound from video, waxaa lagu kala saarayaa codkaagii iyo muuqaalkaagii. Tusaalaha ku fahmi doonaa, aqadaan ku dhufanayaa. Halkan wuxuu leeyahay mid ka dooro, taasaan dooranayaa, add baan leeyahay. Hoosta hoose wataa la isoo geliyey, add baan oranayaa. Hadda waxaa la isoo geliyey oo halkaa iga muuqda, saaadba ujeedidba, codkii oo xala koorsada aan duubayay. Qaabka waa qaabka loo soo geliyo. Haddii aan ka laabto, aan ku laabto sound oo aan ka tago qeybtii aan maraynay, qaybta waa fahamta. Extracted from device-na waa codka ku jiray telefoonkaaga. Markaan ku dhufto halkan wuxuu kugu taxayaa codo fara badan. Halkan wuxuu ku leeyahay search device sound, raadi codadka ku jira telefoonkaaga. Halkan codadkii oo fara badan ayaa taxan. Midka aan doono ayaan dooran karaa. Waxaan oran doonaa saasaan u dooranaya. Markaan dhegeysto cod baan oranayaa. Hadda codkii wakaas oo saas ayaa laga soo geliyo. Waana qaabka labaad oo codka loo soo geliyo. Aan ka laabto, aan soo tago. Hadda qaybta waa fahamta. Extracted waa kala saarid lagu kala saarayo muuqaalkaaga iyo codkaaga. Waxaa si toos lagu dhexgelin doonaa telefoonkaaga dhexdiisa. Qaybta labaadna waxaa weeye device, micnaheeduna waxa weeye inaad soo doorato codka ku jira telefoonkaaga mid ka mid ah. Aan kasoo gudubno qaybtan kale. Recommended micnaheedu waxay tahay halkan waxaa taxan codod fara badan. Cododkan waa degsanaysaa, markaad degsato kabacdina waad ku isticmaalaysaa muuqaalkaaga, waana cod free ah. Codku laba option buu ku siinayaa. Option waa download oo waa degso, codka kalena waa xidig. Xidigta micnaheeda waxa weeye kaydso, oo codka markaad degsateed hadhow waxaa ku isticmaalaysaa si free ah. Haddaba xaggee lagu kaydinayaa codka? Waxaa lagu kaydinayaa qaybta afraad ugu dambeysa oo xidigta ah. Xidigtani hadda wuxuu ku leeyahay wax cod ah kuma jiraan. Tusaale waxaan hadda rabaa inaan degso. Tusaale ahaan oo kale aniga telefoonkay waxaa ku xirsan microphone, sidaa darteed codka Ma maqli karo, saa darteed waa iska ku nasiibsanaya. Marka kanoo kale ayaan dejinaya, waxaan ku dhufanayaa meesha hoos ujeeda. Hadda waa laga dejinayaa. Hadda codka waxaan filayaa saaxiibka qiimo badan waa maqlaysaa. Codkan waxaan doonayaa inaan kaydiyo. Saan u kaydiyo codkan waxaan sameynaya, waxaan ku dhufanaya xidigtaas ku dhufanaya. Saaxiibka qiimaha badanow, codkii haddeer aan soo degsaday halkaan la isoo geliyey. Xidigtaanina inayda waxa weye meesha codka lagu keydin jiray weeye. Haddaan ku laabto, aad bay u fara badan yahay halkaa codka ku jira. Marka kama goyn karno, waa ka laabanayna. Haddaan qorto ku dhufto oo tan kasii doorto, tan kasii doorto, halkan korena codod fara badan baa taxan, codod aan inaba caadi ahayn ayaa taxan, oo midkii aad doonto ayaad degsan kartaa. Qaybtan ku xigtaa effects. Effects waxaa weeye codkaaga in lagu daro effectyaal lagu daro. Tusaale ahaan oo kale effectyaal aad bay u fara badan yihiin. Halkan waxaa taxan effectyaal fara badan. Qaybahan waa wada codod dhammaantood. Taa u dambeysa ayaan anigu jeclay kuwaan oo kale. Haddaa mid kamid a dooratid oo kale, wuxuu ku leeyahay degso. Markaad dejisidna waxaa ku dhufanaysaa meesha yartaa, dhag ku sii, kabacdi codkaa lagu keydiyey. Kuwaana waa lamid dhammaantood, oo midka aad doonto waa degsanaysaa, xidigtaas yarta ayaa ku dhufanaysaa, kabacdina saas kugu digi doona. Waa codod yara oo meesha ku kaydsan oo effect aada fiican. Haddaa ku dhufto middaa u koreysaa favorites, haddaa ku dhufatid, codkii hadeer laga keydiyey waa kan oo halkan ayuu ku jiraa. Cod kale haddaan ayaan soo degsado, download baan leeyahay. Markuu ii dejiyo intaa ku dhufanayaa, halkan buu soo gelayaa. Haddaan doon inaan ka saarana, xidigta korkeeda ayaa ku dhufanayaa, kabacdina sidaas ayaa meesha looga saaraya. Qaybtaasna waa fahanteen. Qaybta ku xigta extracted waa sida hadeer oo kale, waa muuqaalkan haddaan doorto waxaa laygu bedeli doonaa cod baa laygu bedeli doonaa, sidaas ayaan la isoo gelin doonaa oo waddadii markii hore amuuro kale weeye. Qaybtan ku xigtana record waa sida codka loo duubo. Haddii aad doonayso codka inaad duubto, waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay audio, record ayaa kasoo xulinaysaa. Saa markuu kusoo baxo ayaad hal mar farta dhag ku siinaysaa oo aada u xajin maysa, dhag baa farta ku siinaysaa. Only this time baa leedahay. Marka hadda codkayga waa kan, codkayga waa kan. Haddana waxaan baran doonaa ebeninka codka si loo dheereeyo ama loo gaabsho. Haddii aad doonayso codka inaad dheereyso ama gaabiso, waxaa imaanaysaa qaybtan volume ku qoran tahay. Markaa ku dhufato, haddaa bidix ujeedana waa gaabisay, haddaa inta ujeedana waa dheereysa. Marka qaybtan waa qaybta codka laga gaabsho. Codkayga dhexdhexaad baa hadda geenayaa. Waxaan filayaa waad fahanta. Qaybtan waa qaybta codka laga dheereeyo ama laga gaabsho. Waxaana u xitaa fade in iyo fade out. Fade in iyo fade out macnaheeda waxa weeye codka markuu soo gelayo inuu hoos soo galo, hadhow markuu baxayana hoos uu usii baxo. Macnaha waxa weeye codka inuu qaylo dheer soo galo waxaa ka fiican marka hore si hoos hoos inuu usoo galo, kabacdina hadhow si korkora uu u baxo. Macnaha codka hal mar uusan assalaamu calaykum isku orane, codka marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu inuu kor macnaha usoo kaco, hoos buu kasoo bilaabana, kor usoo kaca. Hadda haddii aad fiiriso cashirkan, muuqaalkan haddaad fiiriso, video haddaad soo fiiriso, haddaan fade haddaa ku daro, fiiri. Hadda haddii aad soo fiiriso codka halkan fade in direction ku dhufto, fiiri codka soo noqonaya, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Macnaha hoos hoos buu usoo gelaya, hadhownka kor buu baxaya. Waa ujeedaa calaamadan meesha kaaga muuqata. Qaybtan udan haddaan imaada, fiiri, waa ujeedaa codka soo noqonaya, day codka hadhow saas u baxaya. Marka waa ujeedaa codkii isbedela ku dhacay. Qaybtaasna waa fade in iyo fade out. Kasoo gudub. Haddii aan doonayo codkayga in aan speedkiisa dheereeyo ama xawaarihiisa dheereeyo, waxaan imaanayaa speed meesha ku qoran tahay. Hadda hal buu ii jooga, waa sida saxda ah. Haddaa dhinaca midigta u dhaqaajiyo waa boobsiis ama kuwa kale wax loo yaqaan degdeg inuu codku ku akhriyo. Haddaa dhinaca bidixda u dhaqaajiyana waa slow oo codku inuu tartiib u akhriyo. Tusaale, haddaan codka la boobsiyo, fiiri. Haddaan cod in loo soo boodsiiyo, Waxaan filayaa ujeeda codka si ku hayo dhinacaan daa u dhaqaajiya, fiiri, waa slow. Waa ujeedaa codkii tartiib ayaa lagu akhrinayaa. Qaabkaasna waa qaabka codkaaga slow loogu dhigo. Haddii aan sida kore ku cesho, saas ii ahaa oo sida caadiga ah ayuu ii ahaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badanoo, waxaan filayaa codka wax badan ayaa kaaga baxay. Qaabka codka loo duubo wax dhan waa soo baranay. Haddana waxaan baran doonaa sida codka iyo muuqaalka loo kala saaro. Waxaan soo gelin doonaa muuqaal cod wata project. Cashirka xal ugu dambeeya ayaan soo gelinaynaa. Waxaan doonaynaa muuqaalkan iyo codka inaan kala saarno. Laba qaab ayaan ku kala saari karnaa. Waa midda koowaade, inaan codka saa u doorano, kabacdina halkaan ka xulano extract audio. Codkii iyo muuqaalkii waa la kala saaraya. Hadhowna waxaad gashan kartaa muuqaalkaas codka aad doonto. Marka hadda waa ujeedaa oo codkii iyo muuqaalka waa la i kala saara. Haddaan u baahanahay waa iska dhil garaynayaa. Halkaan ku maraya iga jar, split baranaya, qaybta dambana iga tur. Marka markii saas u ahaa codkaasuu lahaa, ujeedaa codkii waan ka saaray, waa dhil garaynayaa. Delete. Muuqaalkana waa halkaa iga waxe, delete baan leeyahay. Marka waan daarayaa, waa ujeedaa. Waxaan doonayaa soo gashado cod anigu aan leeyahay aan ka helay. Waan tegayaa qaybtan ayaan tegayaa, codkii hadda ayaan soo gelinayaa, add baan ku dhufanayaa. Dabcan codkan wuxuu yahay ma sheegi karo anugu, waayo ma dhegeysan karo, microphone baa igu xiriirsan. Marka hadda codkaa daarno. Qaabkaasna waa qaabka codka iyo muuqaalka loo kala saaro. Wadada labaad oo codka iyo muuqaalka aad u kala saari karto waxaa weeye inaad dul tagto, aad ka xulato from, aad ka xulato halkaana codka aad ka dhigto zero. Hadda codkaagii waa zero oo wax coda ma lahan. Kabacdina codka midka aad rabto ayaad soo gashan kartaa. Qaabkaasna waa qaabka codka iyo muuqaalka loo kala saaro. Waxaan filayaa wax kale oo noogu dhiman ma kala garan karo saaxiibada qiimaha badan.